Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka ka taagan wakhtigan aynu joogno iyo waxyaabaha soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Macluumaadka daawaduntan waxaa qaybka Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen ayaa caawa diyaarado ku duqeeyey magaalada dakhliga badan Israa'iil kaga soo xarooda ee ku taala dhinaca badda cas ee lagu magacaabo Eilat. Waa magaalo loo dalxiis tago oo dekada Israa'iil ay ku taalo. Duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday. Diyaaradahan cidna wadin oo ay leedahay dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa halkaasi dhowr gantaal caawa ku dhuftay. Waa sidee xaaladda magaalada Eilat oo magaalada dekada leh koonfurta Israa'iil ku taalo oo sidoo kale caawa qaraxyo laga maqlay? Xogtii ugu dambeysay ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo waraysi bixinaya wuxuu sheegay in Israa'iil dowlad ahaan ay u aqoonsan yihiin, laakiin Xamaas aysan ku qeexi karin urur argagixiso oo ay yihiin dad u dagaalamaya halgan iyo xurriyad. Haddaba waraysigan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhinacyo badan taabanaya ayaa caawa soo koobi doonaa. Maxaa ka soconaya magaalada Gaza? Caawa Gaza mar kale duqeymo culus ayay wajahaysaa diyaaradaha Israa'iil, duqeyn ba'an ay caawa ka wadan. Dhinaca kale magaalada dekada leh ee ku taala galbeedka Israa'iil ee loo dalxiis tago caawana daraasiin gantaale ayaa lagu garaacayaa. Waxaan soo gudbin doonaa magaaladan oo lagu magacaabo Eilat ee xeebta ku taala oo daraasiin gantaale ay ku dhaceen. Israa'iilse galabta waxay burburiyeen taaladii loo dhisay madaxweynihii hore Falastiin Yaasir Carafaad oo ku taala daanta galbeed dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil xoog ay ku haysato. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa xaaladda Gaza oo aada u cakiran, Xisbullah oo guulo ka sheegatay weerar isxiga oo lagu qaaday xeryaha ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil oo militari ahaan, dhaqaale ahaan hadda u fashilantay iyo cadaadiska Netanyahu uu sii kordhaya. Iiraanse waxay sheegtay inay caawin doonaan dhammaanba unugyada ay taageerto ee ka dagaalama Yemen, Suuriya, Ciraaq iyo qaybo ka mid ah Falastiin. Macluumaadkan iyo macluumaad kale oo ay ku jireen Maraykanka iyo Ingiriiska oo cunuqabateyn dheeraada kusoo rogaya shakhsiyaadka iyo kooxaha xiriirka la leh Xamaas ayaan faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqon daawadayaasheenna ku xiran boggiga Facebooka iyo weliba YouTube-keenna. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga ayaa laga qaaday waraysi uu siiyey telefishinka Carabi News oo laga leeyahay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waraysiga madaxweynaha oo aada u dheera ayaa wax laga weydiiyey xaaladda gobolka Gaza iyo guud ahaanba mowqifka dowladda Soomaaliya iyo sida u aragto. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha: Israa'iil siday u aragtaan, sidee u aqoonsantihiin? Dabcan waa dowlad madax bannaan oo gobolka ka jirta oo awood leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Si lamida madaxweynaha ayaa laga weydiiyey Xamaas oo dagaalamaysa, ma waxaad u taqaanaan argagixiso? Ma dad dhulkooda xuraysanaya? Maxay idinkula muuqataa Xamaas, maadaama dunida caalamku ururka Xamaas ay laba nooc u kala qaybiyeen? Dad waxay ku qeexaan reer galbeedka Xamaas inayn dad argagixisaan, halka dalalka kale Islaamka ee Carabtana ay diideen in Xamaas argagixiso lagu shabadeeyo, ayagoo ku tilmaamay inyihiin dad xurriyaddooda u dagaalamaya. Laakiin madaxweynaha jawaabtiisu waxay noqotay: haa, Xamaas waa dad xurriyaddooda u dagaalamaya, waa dad gobonnimo raba inay helaan. Falastiinna waxaan u aqoonsanahay dowlad jirta gobolkana ka dhisan, haddana aan u ololeynayno siday xurriyaddooda u heli lahaayeen iyo madax bannaanidooda, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraysigani siinayay telefishinka Arabic News oo laga leeyahay Sacuudiga ayaa wax laga weydiiyey sidoo kale guud ahaanba xaaladda gobolka, mowqifka dowladda, colaadda Israa'iil iyo Falastiin, saameynta dalal badan oo Islaamka iyo weliba Soomaaliya ay ku reebi karto. Waxaa ka socda Falastiin waa kiis gooni ah u baahan baaritaan dheer, waa wax ka hor imaanaya bini'aadinimada iyo dhammaanba xeerarka bini'aadinimada ah. Caruur ayaa dhimanaysa, hooyooyin ayaa la dilayaa, dadan waxba galabsan ayaa maalin walba la laynayaa. Ma dhahayo Israa'iil hala laayo, ma dhahayo Israa'iil ha la weeraro, maya, laakiin waxaa rabaa Falastiiniyiintu in qof kasta oo bini'aadan ah inuu u damqado dhibaatada wajahayaan, in xalka la eegaa, sidoo kalena la badbaadiyaa carruurta maalin walba dhimanaysa, ayuu yidhi madaxweynaha waraysigan uu bixinayay. Annaga haddaan Soomaali nahnay, Soomaalidu waxay rumaysayin dhibkan inuu gaari karo meel aada u sarraysa. Waxaa ka dhalan karana waa xaaladtan kasii xun. Waxaa keliya jira in la raadiyaa xal waafaqsan dhinacyadoo dhan. Xalkan wuxuu noqon karaa Falastiiniyiintu inay noqdaan dowlad madax bannaan oo gobolka ka dhisan. Dabcan way dhici karaan dhinacyo badan oo lagu kala aragti duwnaan karaan, laakiin wadamada qubadda leh ma ogola marka la egaa Falastiin inay noqdo dal awood badan, uu yidhi. Waa aqoonsanahay Israa'iil. Israa'iil waxaan u aqoonsanahay dowlad ka jirta gobolka oo awood badan. Si lamid ah Falastiiniyiintuna waxaan u aqoonsanahay dowlad Ka jirta gobolka. Soomaaliya weligeedba way rumaysneed aragtida Falastiiniyiinta inay noqon karaan dowlad, ayuu yidhi madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha Israa'iil ku qeexay inay tahay dowlad gobolka ka jirta oo awood badan ku leh marka la joogo Bariga Dhexe, saameyntiinu yahay mid aad u qarsaneen. Madaxweyne Xasan oo waraysigan siinaya Carabi News ayaa ka jawaabay su-aal kale la weydiiyo ku saabsan isbarbardhig lagu sameynaya Xamaas iyo Israa'iil. Ma u malaynayo jawaab isku mid ah in laga bixin karo, waayo isbarbardhig laguma sameyn karo Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Xamaas waa koox wadani ah oo gobolkooda iyo dadkooda u dagaalamaya. Wax kasta oo u sahli kara in awoodda gobolka iyo weliba sidoo kale Falastiiniyiintu in awooddooda usoo noqoto ayay hadda sameynayaan. Xamaas waa kacdoon dadweyne, qof walba wuxuu rabaa in kacdoonkiisa uu miro dhalo. Adduunyadu heshiis ayaa lagu yahay, waxaa hadda maqan waa heshiiskaas, uu yidhi madaxweynaha. Waa xaqiiq, waxay wajahayaan xaalad hubanti la'aana. Gaza waxaa ka jira ma aha wax bini'aadinimada u fiican ee wax bini'aadinimada ka baxsan. Haddii indhaha caalamku ay ka qabsadaanna, xaaladdu way adkaan kartaa, uu yidhi. Diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaa laga rabaa in arrintan si dhaba u wajahaan. Madaxweynaha waraysigiisu aada u dheeraa ayuu sheegay in xaaladda gobolka ay adkaan karto. Dagaalkan wuxuu ku qeexay midaan weligiisa dhammaan doonin ilaa ay Falastiiniyiinta loo ogolaado inay noqdaan dowlad madax bannaan. Waraysigan oo aad u dheeraa qaybtan ayaan kasoo qaadan doonaa. Qaybaha kale oona eegi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya caawa dhulka reer Falastiin? Aan kuusoo kokoobo updatekii ugu dambeeyey waxay warbaahintu ay qorayaan. Magaalada lagu magacaabo Telegram ee ku taala daanta galbeed ee ciidanka Israel xooga ku haysan ayay galabta waxay burburiyeen taalo loo dhisay madaxweynihii hore ee Falastiin, Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaad wuxuu ku jiraa hogaamiyaasha Falastiiniyiinta taariikhda fiican ku leh sooyaalka Falastiin marka la egaa. Taalo weyn ayaa Yaasir Carafaad loogu dhisay daanta galbeed, dhulkan ayaa hadda Israa'iil sida xoog ay ku haysato. Israa'iil galabta waxay burburiyeen dhammaanba taaladii loo dhisay Yaasir Carafaad, sida sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in hoobiyaal ay la beegsadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iil ay la socdeen oo ku sugnaa koonfurta magaalada Gaza. Laba ka mid a taangiyada Israa'iil ayaa galabta lagu gubay koonfurta Gaza. Israa'iil milatarigeeda guuldarro ayaa hadda kala kulmayeen marka la eega. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa guulo ka sheegatay weeraro isxigxiga oo ay ku qaadeen xeryaha ciidanka Israa'iil ee ku yaala xadka Lubnaan. Ilaa iyo 7 weerar oo loo adeegsaday madaafiic iyo weliba gantaalada garbaha laga ridaa iyo kuwa taangiyada lagu burburiya ayaa lagu weeraray tan iyo saake ciidanka Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay kusoo biireen dagaalka, guulana ay ka gaareen. Waxaana isticmaalnay hubka burburiya taangiyada garbaha laga ridaa iyo weliba sidoo kale huubiyaal ayaan ku garaacnay xerada militari Israa'iil. Khasaaraha wuu kordhayaa, Israa'iilna hadda waxaan ku furnay faruun kale, ayuu yidhi hogaamiye ka tirsan Xisbullah oo hadlay. Maxaa soconaya? Iska cabinta Falastiiniyiintu ayaa sheegaya inay burburiyeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen ama goobo ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil ee ku taala waqooyiga Gaza, sida Aljaziira galabta uu baahiyey. Waxaana loo badinayaa ilaa iyo 7, ilaa iyo 12 ka mid askarta Israa'iil inay ku dhinteen weerarkii ka dhacay waqooyiga Gaza maqribkii ilaa iyo 5tii galabnimo maanta. Israa'iil haddii aan eegno wararka aan kusii soconan, Israa'iil ayaa sheegaya inay ku dhibaateynayso istaraatiijiyadda iyo howlgalkii ay dejisay ee la xiriira ama hadday kala kulmayso iska cabinta Falastiiniyiintu weerarada badan ee khasaaraha lagu gaarsiinayo, iyadoo uusan dib usoo noqon karin howlgalkan hadda ah. Israa'iil weeraradii ay qaaday dhul, cir iyo bad intaba waxaa muuqata hadda in guuldarro militari ay la kulmayso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa weeraradii ugu xooganaa Israa'iil ay kala kulantay dagaalyahanada Xamaas. In ku dhow 140 ka mida taangiyada Israa'iil ee malaayiinka dollar ku fadhiya ay ku faanaysa ayaa lagu burburiyey waqooyiga magaalada Gaza. Saraakiil, askar iyo qalab badan oo militari oo tobanaan milyan gaaraya ku kacaya ayaa laga burburiyey Israa'iil. Burbur dhinaca dhaqaalaha, cadaadis caalami ah ayaa hadda loo diiwaangelinaya iyo xasuuqa Gaza waxay qasbi kartaa in isbeddel uu ku yimaado qorshaha Israa'iil oo ay ku doonaysay in natiijo ay kaga gaarto dagaalka. Hadda maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara 40 maalin dagaal dhul, cir iyo bad intaba ay Gaza ku qaaday Israa'iil oo natiijo militari aysan ka keenin. Ugu dambeyn waxaa la aadi doonaa natiijo wadaxaajood ah oo Israa'iil wadaxaajoodka ay kusoo biiri doonto. Wadaxaajoodkaasna waxaa ka dhalan doona xal aan militari ahayn, maadaama 40 maalin xal militari Israa'iil ay eegtay guuldarran ay kasoo gaartay. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa ku andacoonaya haddii ay ku guuleysan waayaan dagaalka hadda socda in dagaalka uusan istaagi doonin.
Waa uu socon doonaa, weji cusub ayuu dagaalku yeelan doonaa, Maraykanka, Yurub ayaa kusoo biiri doona oo na caawin doona, ayuu yidhi Netanyahu. Netanyahu wuxuu qirasho ka sameeyey guuldarrada hadda soo gaartay, wuxuuse ku celceliyey dagaalka inay wadi doonaan oo uu socon doono. Haa, waxaa nagu soo biiri doona Maraykanka, Yurub oo qayb ka noqon doona dagaalka, ayuu yidhi. Sida muuqatana Netanyahu hadda wuxuu qiirsan yahay guuldarro militari inay la kulmeen. Maxaa soconaya? Sidoo kale Maraykanka ayaa hadda sheegaya in liiska argagixisada caalamiga uu ku daray hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaam ee ka dagaalama qeybo ka mid ah dhinacyada Lubnaan iyo weliba sidoo kale Gaza, sida uu hadda u baahinayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhinaca kale ururadan waxay ka dagaalamaan Suuriya, Ciraaq, qaybo ka mid ah Gaza iyo weliba sidoo kale Xisbullah ayay ka barbar dagaalamaan. Waxaana hadda Maraykanku sheegay liiska midoobe argagixisada ay ku dareen ururka dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami. Dhinaca kale Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa cunuqabateyn dheeraada saaray kooxaha iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh ee dhaqdhaqaaqyada xiriirka la sameeya dhammaanba hogaamiyaasha Xamaas, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Waxaa dhaqaalahooda iyo cunuqabateyn dheeraada lagu soo rogay cid walba oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo cid walba oo Xamaas la kulanta. Dhinaca kale telefishinka Israel Channel 12 ayaa ku waramaya in markii afraad oo weeraro dhanka gantaalada lidiga ku ah taangiyada lagu burburiyey dhowr taangi caawa keliya la gubay salaadii maqrib kadib. Ciidamada Israel oo ku sugnaa xadka Lubnaan qaybta koonfureed ayaa lasoo warinayaa inay la kulmeen galabta ilaa ay caawa dagaalkii ugu xooganaa oo ay kusoo qaadeen Xisbullah. Waxaa lasoo warinayaa in taangiyadii la burburiyey oo waxaa lala eegsaday gantaalada lidiga ku ah taangiyada ee burburiya. Dhinaca kale wargeyska ugu afka dheer Israa'iil ka soo baxay Times of Israel oo xiganaya saraakiil Amerikaan iyo kuwa Caraba ayaa sheegaya rabitaan la'aanta Israa'iil ee ah in Gaza laga wareejiyo, Gaza lagu wareejiyo, laga wareejiyo, waa Gaza in lagu wareejiyo maamulka Maxamuud Cabbaas, xiisadan ay ka dhex abuurtay dalalka Carabta. Waxaa hadda laisku haystaa maamulka Gaza sanadaha soo aadan. Saraakiil Amerikaan ayaa sheegaya in dadaalada diblomaasiyadeed ee aan siinin Israel inay sii xirnaato ama inay maamusho Gaza sababo ku saabsan dadka rayidka iyo weliba sidoo kale diidmada. Laakiin mowqifka Israa'iil ayaa ah inay rabto inay maamusho Gaza. Israa'iil waxay la kulmaysaa caqabado waaweyn oo dalalka qaarkood Islaamka ah oo diidan maamulka Gaza Israa'iil. Diblomaasiyiinta Carabta ayaa u sheegaya wargeyskan asaga oo ka hadlaya waxa dhacaya haddii Cabaas lagu wareejiyey Gaza, waxa ay noqon kartay tallaabada Xamaas ay qaadi karto. Xamaas keliya ma ahan koox iska caabineed ee hubeysan, balse waxaa jira xubno badan oo fikir maamul leh, kuwaasoo ina laga cabsi qabo inay la wareegaan magaalada Gaza. Hadda waxaa laisku haystaa mustaqbalka magaalada Gaza, yaa maamuli doona sanadaha soo aadan? Ma maamulka Maxamuud Cabbaas ayaa la hoosgeyn doona oo daanta galbeed ku shaqeeya Gaza? Ma waxay noqon doontaa magaalo Xamaas ay ka arrimiso, mise waxay noqon doontaa magaalo Israa'iil ay ka arrimiso? Waa doodaha maangalka ee hadda miiska saaran oo hogaamiyaasha Carbeedna ay ka doodayaan. Dalal badan ayaase qaba inaan lagu degdegi karin go'aanka gaarista arrintan, laakiin wargeysyada ugu afdheer ayaa qaba in Israa'iil ay u badnaan doonto inay sii maamuli doonto Gaza, maadaama awood weyn oo ka hor istaagi karta aanay jirin, dalalka Carbeedna ay ku dhiiran la'yihiin haddaba inay caawiyaan Xamaas. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in weerar madaafiic ah ay la beegsadeen dhismo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Dhinaca kale madaxweynaha dalkaasi Indonesia ayaa dhigiisa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qadka telefoonka kula hadlay. Waa inaad sameysaa dadaalo dheeraad ah oo lagu joojinayo xasuuqa Gaza inta lagu guda jiro kulanka Aqalka Cad ee labadan shaqsi ay ku wada qaateen. Ma ahan khadka telefoonka ee Aqalka Cad ayay ku wada kulmeen labadan hogaamiye. Wuxuuna madaxweynaha dalkaasi Indonesia madaxweyne Joe Biden uu la wadaagay aragtida dowladda Indonesia ee ah: kow, wadahadallo xabajoojin; laba, Gaza oo gargaar la gaarsiiya, kadibna laga wada hadlaa xaaladda dhabta ah, sida ilaa xogtan kale xaqiijineen. Dhinaca kale gantaalada lidiga ku ah taangiyada ayaa laga soo riday dhinaca Lubnaan ayaa caawa sida roobkii oo kale ku hoobanaya xeryaha ciidanka Israel ay ku leeyihiin Abar Galeel oo ah saldhig military oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida uu warinayo telefishinka Israel Channel 12 oo soo bandhigaya khasaaraha Israa'iil. Telefishinka Israel Channel 12 wuxuu sheegayaa in dhawaqa qaraxyo culculus caawa laga maqlay magaalada dekada leh ee Eilat ee koonfurta Israa'iil. Ma uusan sheegin wax la xiriira khasaare ka dhashay qaraxyada, iyadoo magaalada ku taala cirifka waqooyiga dhinaca badda gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku soo weerareen.
Waxaana loo malaynaya in kooxaha Xuutiyiinta in weerarkan ay geysteen. Mar kale, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ka geystay magaalada dekada leh ee ku taala Eilat, koonfurta Israa'iil. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah marka la joogo gobolka oo dhan, waana magaalada ugu badan ee dhaqaalaha Israa'iil uu kasoo gala marka la eega dhaqaalaha Israa'iil ay helayso. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta ayaa loo badinayaa in caawa ay gantaalo ku garaaceen magaaladan. Magaalada dekada leh Eilat ee koonfurta Israa'iil waa halka yimaadaan dalxiisyaal badan, waana halka ugu badan ee dakhliga kasoo gala Israa'iil. Waxaa jira khasaaro badan, inkastoo Israa'iil ay qarinayso khasaaraha qaraxyadaasi ka dhashay, iyadoo magaalada oo ku taala cirifka waqooyiga dhinaca badda ay gantaalo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen diyaaradahan oo dhinaca Yemen ka yimid. Ugu dambeynna, Xisbullah waxay sheegaysaa inay burburiyeen goobo ay isku imaan jireen Israa'iil waqooyiga ah. Dhinaca kale, 159 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee warqado ay ugu baaqayaan xabajoojin degdeg ah. Updatekan ayaa ah waxa ugu waaweyn, saaxiibyaal, aan la wadaageynay qodobadan. Wixii kaloo kusoo kordha, wax walba oo la xiriira Bariga Dhexe, caalamka iyo dhacdooyinka soconayaba, haddii ay waray kusoo kordhaanna, waxaan kusoo gudbin doonaa idaacadaheena kale hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan, nabadgelyo.